Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago saddex suuradood. Saddexdaas suuradood waxaan hubaa haddii aad akhriso min 7 jeer, weliba muddo 7 maalmood ah, waxaa hubaa waxaad helaysaa noloshaada waxa u baahan tahay oo farxad ah oo kheyr ah. Yacni waxaad rajaynayso, wax walbo aa yacni nolosha aa u baahan tahay niyeyso, saddexdan suuradoodna aqri. Waxaan hubaa inaad guuleysanayso insha Allah. Runtii waxaan wax aniga maskaxdeyda kala imaadayna ma ahan. Waa wax yacni dad yacni wanaagsan oo hore usoo tijaabiyeen, yacni wax mujarab eh waaye. Fadlan adigana ka faa'iideyso. Waxaa la dhahay wixii wanaag eh walaalkaa waa lala wadaagaa, ma fahantay? Marka fadlan saddexdan suuradood isku day inaad akhriso midiiba 7 jeer, haddii Ilaah yiraahdo, weliba muddo 7 maalmood ah. Laakiin waqtiga aad akhrinayso waa inuu ahaadaa xilliga aad sariirta tagayso, aad seexanayso. Habeenkii intaadan seexanin waxaa lagaa rabaa inaad akhriso saddexdan suuradood. Saddexda suuradood waxaa waaye Suuratu Shamsi, Suuratu Leyl iyo Suuratu Tiin. Ama af Soomaaliga suuradda maxaan ku yidhahdaa Washamsi waduxaahaa iyo suuradda Walleyli idaa yaghshaahaa, Walleyli idaa yaghshaa, iyo suuradda Wattiini Wazaytuun. Saddexdaas suuradood fadlan walaalow, walaasheydii, waxaan kaa rabaa adoo niyadaada saliim ay tahay, habeenkii intaadan seexanin isku day inaad akhriso midiiba 7 jeer. Saddexda suuradood mid kasta 7 jeer aa akhrinaysaa intaa habeenkii seexanin. Waxaad ka hormarinaysaa salliga nebiga 21 jeer. Markaa suurad kasta 7 jeer akhrisane, waxaa kusoo khatimaysaa salliga nebiga 21 jeer. Waa wax fudud, daqiiqado yaray kaa qaadanaysaa. Wax walbo oo loo niyeysto ama duco kasto ama kheyr kasto, markaa Ilaahay wax ka rajaynaysid, haddaad salliga nebiga ku bilaawdid, salliga nebigana kusoo khatimtid, waa la aqbalaa. Marka wax walbana shuruuday u baahan yihiin. Arrintan si deg deg eh waxaa natiijo ku helayo dadka wanaagsan. Dadka weli wax ka qaldan yihiin nolosha, ayaga marka hore waxaa laga rabaa inay marka hore ayaga is soo toosiyaan. Maxaan ka wadaa? Waxaa laga rabaa qofka marka hore adiga shakhsiyan horta waxaa lagaa rabaa inaa ahaato qof toosan. Ma ahayd horta qof toosan oo Ilaahay salaadiisa dukado, qof yacni dadka ay ka nabad galaan ma ahayd? Yacni qof toosan oo intii Ilaahay karaankiisa siiyey, awooddiisa siiyey, Ilaahay qof ka cabsada ma ahayd horto? Taasaa shardi ah. Waxaa lagaa rabaa marka hore ilaa waxaa meesha waxyaabaha dadka isku fahmi la'yihiin oo khilaafka keenaya waxaa waaye, ee dadka qaarkoodna ka niyo jabayaan waxyaabaha loo sheego, waxaa waaye qof baa wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaasaa lee tilmaamay, waxaas akhriyaa lee dhahay, suuraddaas akhriyaa lee dhahay, magacaas Ilaahay camal akhriyaa lee dhahay, muddo intaasoo tira ka akhriyaa lee dhahay, haddana wixii waa sameeyey, waxna natiijo ma arkin." Dadna natiijo arkayaan. Maxaa farqi u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waxaa waaye qofna wuu toosnaay, Ilaahay u hoggaansanaay intii karaankiisa ah, qofna yacni waddada uu ka baxsanaay. Tusaale ahaan, haddaa adiga marka hore aad tahay taariku salaad, ama salaadaada ay galab galab ay ahayd, marna dukatid marna iska dhaaftid, beentaada ay badan tahay, dadka aad xamatid, qamaarka iyo waxyaabaha xunka Ilaahay xarima reebo aad dheeshid, yacni qof yacni saas eh hadduu yacni waxaan hadda tilmaamayno u aqriyo, wax kas wax yacni wax laga aqbalayo maaha, waxna ma ka helayo, wuu ku daalaya oo keliya, soo maaha? Waxaa lagaa rabaa marka hore horta Ilaahay salaadiisa ku taagnaa, xumaantana iska dhowr intii karaankaada ah. Ka bacdi waxaan aan hadda kuu tilmaamayno sameey. Waxaa hubaa leh inaad guuleysanayso, aad natiijo la hubo ka gaarayso muddo 7 maalmood ah. Marka waxaan kaa rabaa walaalkay iyo walaashaydiyey, habeenkii intaadan seexanin soo weyse qaado, laba rakac duko, saliga nebiga 21 jeer aqri, Suuratu Washamsi 7 jeer aqri, Suuratu Leyl 7 jeer aqri, Suuratu Tiin 7 jeer aqri, saliga nebigana kusoo khatim. 7 beri gudahooda insha Allah noloshaada waxaad ka dareemaysaa isbeddel weyn. Fadlan haddaa ka heshay Nagu caawi like-ta iyo subscribe-ta, waana mahadsantihiin.